Xildhibaan fadhow golyar koraalaw xildhibaan. Sharciga argagixisada aan wali qabay ayay argagixisa shalaytii mayl raayis wali sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka wali erayeen minyarada argagixisa ee gobay inuu saatiri. Ana minyaro miyihi, laakiin wali in aragay ini langafahay aayow aayow macno badan asuubiyaas aayow walwiin ini langafa saxmee madihanagada mayl raayis sharciga sida qodoba iyo mayl raayis wali ku qabee dood sida qodoba dood ku qaba. Xildhibaan raalahaw, luuqada ana ka hadlahay constitution afka koowadu maayado langarna maxaa tiri malana. Please, ixtiraam hal nisbuujiyoy. Haddii aad fahanta adig micno badan kiin suubiyaas, haddii in fahamnayna aan micno badan ma in suubiyaas. Iyada maadsanta. Saddex qodoba mayla raayso iyo dood ku qaba: qodobka toddobaad farqadiisa lamaad, qodobka 32aad iyo mayla raaysa qodobka 37aad. Lamadaas sideedaas qodob iyo dood ku qaba. Si aysan ogtiin, Soomaali sidii hata ka dhagadahay iyo sharcigu Soomaali ma anfaco. Sharcigu kan Soomaali ma anfaco, waliusan ka anfacaane. Please, ixtiraam badan hal nismuujiyoy. Af maaya ka hadlahay, ana af kale ma ka hadlahay. Please, idhugun sida haddii idhugun sida korna shafalo weeroy koodka badan hal dhaafoy. Micniga weliba qof hakii darar haddii adag kood weli ujeedada eta ini qofkaas ada walka ku aaminsanto. Please, xildhibaanada ixtiraam haddii roga ixtiraam unibisan ixtiraamayn siinana ixtiraam. Sidaysan ogtin, guud ahaan Soomaali sidii hata ka dhagadaay sharciga kan ma anfaco. Ana wali aaminsana argagixisi dadka lankasow ayowtima ee dadka tabaran yar iniyo masaakintee oo qoragan haysan beeli oo hubaysanayn iniyoyi. The next step, dowladda ku horeysay dowladda tan hata roogta anoo Baydhabo roogta iyo wali nii soo biday weerara wali haka qaaday Baydhabo shacaba banaanbaxaay banaanbaxii shacabkii suubiyay wali eran argagixisow. Nimanka banaanbaxa oo shacabka wali eran argagixisow wali fadaayana may la raayisa iniyo dalka dumiyaan. Soo aan wali aaminsanaa lanka hub haysida qoro haysida dad dhibaatay kor ini may la raayisa qofka masaakinta dad hubkan haysan inuusa argagixisay. Wali nagaday qodobadii aan nagaday. Doodo badan dhaafiya, please. Xildhibaan Sanyare, adi waraysi aad samaysay aan sheegaa, dhegayso. Xildhibaan Sanyare wali ka waraysaday Puntland dhatiye. Xildhibaan Sanyare wali aray ani guddoomiye degmaha, guddoomiye gobol haay, maalin walba dada laha qobdaay qofa bistoolo laka dile, qof maymay ka hadaloo meelas mare, lanka mayka ka hadaloo laha qobde. Micnaja wali haytay lanka meelo rooga oo dalka lahayn wal dhiyaay kan maymayka micnaga lanqobdaay argagixisada lanka tilmaamay tabar yaraayahay. Hatana wali wade, still wali wade inay aldooga kii kan wada dhugunsado waay. Please. Qodobka 32aad, qodobka 37aad farqadiisa lamaad wali lataa sarkaalka dambe baarista wali gala kore guriga usoo waaran laan ee qof.
Xildhibaane, ha la is dhegaysto, please.
Qodobka 37aad sharcigu farqadiisa lamaad wali lataa lanka dambe baariske mise sarkaalka dambiga baaro wali gala kore guriga qofka la tuhumahay waaran laan. Taas wali fududaayase adoo xildhibaan ee geeg sacadun aliley xildhibaan e ada islata hasaanada lakiin ku wareegde bara adoo xildhibaan ahayn ini ida lakiinka galkor bilaa dambilaagato muwaadingato wali xaqan lata ini lahakiinjaro waaran maxkamadda lakiin kuweera laka era dembigaasa lakiin hayso adoo ogayn ida ini lahagala adikiin fududaayas dhibaatada adarta fadaas ineed ansixiin. Tan kan wali sheegane wali markhaati ku ena Soomaali Soomaaliya dhex roogno meel kalma ku koyna ajnabi miyihiini. Wali markhaati ku ena lang mas'uule kumid ee xildhibaanada federaalka dalka andaldi xukun ha ku qobdi, wasiir ha nagdi, xukun badan ha ku qobdi dalka ha abtunaawna xildhibaanada kumide ini gurishay la galay bilaa waaran laan macna laan intaas askareenku ku dili, intaas dhibaato la kasuubi, marka dambena maxkamad la hasuri waayo la ero waayo haan i haankii hayso. Qodobka toddobaad oo sharcigu wali layaa Wali layaha af maxaa tiri donka afin fadaayraalaadiya wali layaha mayla raayis wali laka iqaabo kore qofka 20 sano, qofka wali laka iqaabo kore oo dambiilaha mise laku shakaysanyi 20 sano yari 20 sano iyo qofkaasayta laka iqaabo kor qofkaas oo haysado hub noociishay shalgadiisan oo lan adeegsado karo madaasaytii diltoogashe mise qofka madaasaytii USA sii adeeji hubkaasayti inuusa walaha kadilo kudibna qofkaas wali lan isticmaalo karo diltoogashe. Tusaale Soomaaliya ley dhammaanteen huba qabno, gurya huba ka jara, lan huban haysana male. Ani la inkoy qofa inkoy walaale wali eray xaawu ahaa naftee obsadahay wali faday meel hibilayneena deer bistooladaisi bistooladiyasi ona dhangana weelahay madana bistooladii bahi qofkii wali seeday meel isu fadaay. Tusaale bani aadam colaado gali qofa ka dili ma ani liintoogday saxa taasayti haddii sax eto Soomaali hubka haysatid dowladda aan qorshaysantaa iniya soo bidi registration hubka ristoorka dowladda lakanaga haddii lan soo biyaan cabdibilyaal oo meel rays intaasoo dhashiikii qashin iyo haaran saaranga qof qof yahay waan dad ha ka dhamaayo. Wali la rayeedo walbana nindhigna qofka xaquuqdis, iyado walbana nindhigna qofka xaquuqdis. Maxkamadda madiya cafis iyo ansuubido qofka muwaadinka eh ini xilna nindhiibno 5 sano usoo dabagallanka suubina fikirkii usi shalay ha ku bahi mise urur haaday mise may la raay ise koox haaday mise shaksiyadiisa fikirkaas in aaminsinaado ini may la raayis lansiinu 5 sano ku dib madi fikirkaas usa hakubaha maahane ku hor ini may la raayis usan aan ku qayb nagano micnihi maamulka dowladda. Kumanaan kun oo wali jartee maamul dowladeed handeerana ha ku dabahayti Shabaab maalin walba kooyahay maxkamadda mise shacabka cafisan soo bihayaan nimankaasaytii xaqi iyo xaquuqda iyo dowladda kaleyn antay jarayay ayna la warsaday waa ka hajo ay la warsaday kow lanka lalayo xilka ay la siinay 5 sano ku bacda madi 5 sano ku bacda xillan siina USA xaq makalaha dowladda waay xaquuqdiisa lanku ka hadal waay sharcigu qofka muwaadinu shalay fikir shay qaldanaay geeka has dhiibi kooy dalshay dadshay hangnagdi wali aaminsinya inay muwaadiniinta dadka madaasayta isku mid ay wali aaminsinya inuusa xaqan leeyahay dalkaas inuusa ka noolaada waay xaquuqdiis lanka cadaayo waay mise wali guraana kii oo Al-Shabaabka ku kooyo kii argagixisada hayo kii noocaas hayo aan isticmaalane mise muwaadiniinta dalka Soomaaliyeed iyo ka nool ya qayb ku nagde oo wali ahaane la muwaadin ah dalka dhali inta oo qof bani aadam ah muwaadin oo Soomaaliyeed xaq USA ka leeyahay dalka yaa usiina xaq ka leeyahay ahaan. Marka wali faday sadiidas qodob aan sheegay iyo in ku badan oo madaasayta sharcigu ay ma ogolaado korna walaysin inta shanteen inta milihiini ma baahan sharcigu wala baahanyi dalkaan baahan, laakiin faa'iidada usileey iyo khasaarada usileey badan. Marka ini laku fiiri bilcagsiga faa'iidada la fiirihay bilcagsi shay kale oo khasaarada ini la fiiri la ere may dangninka jaran mayna dangninka jaran la ere waqti badan.